Maslax Mideeye, fanaankii muslimiinta ku kasbaday heestii Yuhuud nacaybka, ayaa la hadal hayaa inuu qaaday jidkii fanaankii Michael Jackson, kuna biiray maasooniyadda shayaadiinta caabudda oo loo aqoonsan yahay urur sireed awood badan oon wax badan laga ogayn hoggaankeeda isqariya, lase garanayo qaar ka mida dadka ay ku adeegtaan. Astaanta maasooniyadda waxaa horey loogu arkay fanaanka Qamar Suugaani, markaasoo uu timihiisa ku sawiray saddex xagalka ay caanka ku tahay maasooniyaddu, balse waxa uu beeniyey inuusan ka mid ahayn kooxdan. Maalmihiina weydaartay waxaa baraha bulshada si weyn looga iibgeeyey in fanaanka Maslax Mideeye Cumareyn oo ah youtuber Jabuutiyaana iyo tigtokaradda Samiixa Khaliil ay maalgeliso maasooniyadda ama Illuminatiga. Laakiin warkan waxaa biyo qabow ku shubaya caddaymaha uu soo bandhigay Shiikh Dheegow oo aan ahayn kuwo lagu qanci karo. Maasooniyadda oo ka shidaal qaadanaysa shayaadiinta iyo daalimka Jadaal Cawar waxay awood u yeesheen inay maamulaan siyaasadda, saxaafadda iyo dhaqaalaha adduunka. Waxaana u gacan galay filimjilayaasha, ciyaartoyda iyo fanaaniinta caalamka ugu caansan. Fanaan weliba waxa uu maasooniyadda u galaa si mustaqbalkiisu u bullaalo, Illuminatigu u maalgeliyo, magaciisu caalamka ku baaho, heesihiisuna cirif ilaa cirif qabsadaan dunida. Laakiin heshiiska ay la galaan waa mid aan ka noqosho lahayn, waxayna ka dhigan tahay inaad ka iibisay noloshaada oo dhan. Tiiviyada iyo wargeysyada dunida ugu afka dheer, shirkadaha iyo shakhsiyaadka bilyaneerada ayaa maasooniyadda ka taageera xayeysiimaha lagu caanbixinayo. Marba heesaaga, filimjilaaga ama ciyaartoyga ay doonayaan inay caan ka dhigaan, waxaase shakhsiga qudhiisa waajib ku ah in heesaha ama aflaamta lagu dhex arko dhaqamada shayaadiinta. Saddex xagalka ay ka dhex muuqato isha Dajaal Cawar ama astaanta sawirka shaydaanka oo leh laba geesood oo kan dibigoo kale ah. Illuminatka ama maasooniyaddu waa urur qarsoon oo halisa, qorshihiisu yahay inuu dunida ka yeelo hal dowlad oo hal meel laga xukumo. Waxay u dhisan yihiin burburinta diimaha samaawiga ah oo ay ugu horreyso diinta Islaamku. Qiyaastii 6 qarni ka hor ayaa la asaasay ururkan, qarni kastana quwadiisu waa sii kordhaysay. Waxaa la aaminsan yahay inay dhiseen dowladda Maraykanka, dunida ku baahiyeen luuqadda Ingiliishka oo ay ka dhigeen luuqadda koowaad, lacagta doolarkana ay ku dhex dareen astaantooda, sidaana kaga dhigeen lacagta koowaad ee dunida. Xaruntii ugu horreysay waxaa laga dhidbay gobolka Bafaariyaanka ee waddanka Jarmalka. Kooxda maamulka maasooniyadda waxaa loo aqoonsan yahay Ibliis iyo carruurtiisa. Waxaase howlahooda u fuliya guutooyinka Freemasoniska la yidhaahdo oo ay ka mid yihiin baadariyiin Yuhuuda, siyaasiyiin dunida saameyn ku leh, fanaaniin, ciyaartoy iyo dad kaloo caana. Fanaaniin badan oo ku ilduufay dhaldhalaalka adduunyo ayaa iska diiwaan geliyey diinlaawayaasha saaxiriinta ee maasooniyadda, bacdamaa ay ka fogaadeen eebbihii uumay, kana doorteen caannimo adduun, hanti iyo saameyn bulsho. Balse way ka shalleeyaan, halaagooda ayaana soo degdega, dhammaantoodna waxay ku dambeeyaan qoomamiyo ciil. Fanaankii aan magaciisu dhumin geeridiisa dabadeed, Michael Jackson, malaha waa magaca ugu caansan dadka ay maasooniyaddu dunida bareen, waxayna ka dhigeen fanaanka dunida iyo hantiile aan lacagtiisa la xisaabin karin. Qoobka ciyaarkiisii indhadaraandarka lahaa iyo sixirka ay adeegsato maasooniyaddu ayaa ka yeelay nin hibadiisa lala yaabo iyo hantiile aan lacagtiisa la xisaabin karin. Isna wuxuu iibgeeyey dhaqamadoodii iyo astaamahoodii caanka ahaa, balse waxay u maleegeen shirqool ay naftiisa ku dilayaan goortii uu faafiyey cod uu ku sheegayo in maasooniyadu ay dhagar u maleegayso. Waxaa loo adeegsaday dhakhtarkiisii gaarka ahaa oo ka daweyn jiray cudurro dhanka maqaarka ah oo uu la daalaadhacayay. Sida la tebiyo waxa uu ku duray irbad sun ah, laakiin qoyskiisu ilaa hadda kuma qancin natiijada baaritaanka dhimashada oo lagu sheegay inuu u dhintay hurdo la'aan oo keliya. Dadka ku biira maasooniyaddu waxay noqdaan kuwo niyadjab darteed isku dila iyo kuwo waagooda dambe maasooniyaddu ay disho marka ay qaataan diinta shariifka ee Islaamka ama marka ay dareemaan inay lunsan yihiin islamarkaana lagu qalday dhaldhalaalka adduunyo.
Waxaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in hay-adda dhinaca gargaarka ee lagu magacaabo Danyar Daryeel and Development Organization ee fadhigeedu yahay magaalada London ee UK ay bulshada Soomaalida ahlkhayrka guud ahaanba ugu baaqaysa inay ka qayb qaataan caawimaadda dadka baahida gaarka qaba ee Soomaaliyeed, haddii ay tahay wakhtiga caadiga iyo hadday tahay bisha Ramadaan intaba. Madaxda sare ee hay-adda Danyar Daryeel and Development Organization waxa ay qabtaa fikirka ah inaynu isu kaalmayno meel kastoo aan joognaba, si Allaha awoodda leh uu noogu kaalmeeyo. Ee wixii faahfaahina shaashadda ka arka oo kala qayb qaata hay-adda guud ahaanba arrimaha udanaynta iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarkaa qaba.